Haddii ayagu Soomaalidu dhexdooda ayagu ay maaragtay isjilaafaynayaan oo qaarkood ayagu dalkii ay xurmadii uu lahay ku tacdinayaan, xaggee la difaacayaa? Yaase laga difaacaya? Mar waxaan jeclaystay, maadaama maxadkani uu maarata cilmi baaris uu yahay, in horta caatifadda meel la iska dhigo oo cilmi baarista la aado, oo durbaan garaaca iyo waxaas baab kale weeye. Meesha durbaan garaaca maaha, banaanbaxna maaha, cilmi baaris weeye. Marka intaan ka aqaan aniga aan ka fahamsanahay waxaa weeye mirihii fashilkii dowladdeenna iyo qumbulooyinkii aan aasasannay ama aan aasnay intii aan dowladda ahayn, wixii noo aasamhayey oo Soomaalida maxaa dowladnimadooda halista ku ahaa oo maamulka xun iyo cadaalad la'aantu ay dhalaysay, mirihii ayaga ahaa iyo bubaanooyinkii aasnaa ayaa midba mar soo baxaysaa. Marka waxaa la rabaa marka in dib loo noqda la rabaa oo waxaan khaladkan meeshuu ka yimid dib loo baaro oo si ayra loo saxo oo gacan lagu saxo wixii hore nooga khaldamay, gacanna hadda wixii la qaban kara lagu qabtaa la rabaa. Diintan waxayna baraysaa dadka haddii aan si fiican loo maamulin oo dadku waxa runta ah iyo waxay mudan yihiin aysan helinin, dadku meelo kaley aadahayaan, waana aadeen. Saraakiil Soomaaliyeed oo canshuurta Soomaaliyeed lagu tababaray, wax ku barteen, ku soo qalanjabiyeen, xidigo loogu xiray, ayaa cadowgii Soomaaliyeed oo taqliidiga ahaa ayaa maciin biday 78-kii iyo 79-kii maxfalay ahayd, ilaa hadday socotaa. Marka inta qof Soomaaliya uusan qanacsanayn, inta qof Soomaali iyo aan kasban la'nahay, inta qof Soomaali isfahmi la'yihiin, difaacu horta dhexdeenna ha ahaado. Wuxuuna ka bilaabanayaa in dadka waxyaalaha dadka didiya oo dadka kala dila in horta la daaweeyaa loo baahan yahay. Cumar radia allahu canhu, amiirkii mu'miniinta, nin caraboo iska miskiin uu ahaa, ma dhigan jaamacad, laakiin diintaa fahamsiisay dadka haddii la xumeeyo inay meel xun aadahayaan. Isagoo la hadlaya dad maxaanku madaxda, isagoo la hadlaya oo maamuladiisa ah ama gobortaryaasha ahaa, ayuu wuxuu ku yidhi: laa tadribu almuslimiina fatadulluuhum, muslimiinta ha diilinina oo ha garaacinina, markaasay duloobahayaani. Walaa tamnacuhum xuquuqahum, xuquuqda ay leeyihiin ha u diidinina, fatukafiruuhum, markaasay gaalo u galahayaani. Warkaan kuu dhacay. Marka haddii annaga wixii aan isku lahayn aan diidayno, oo qofkii Soomaaligaa 30 sano, 40 sano, 60 sano wixii uu raadinay uu la'yahay, haddii aan dib u noqono nimanyo oo aan sixitaan fog aan bilowno oo cadaaladda iyo waxaa la kala tabar si fiican loo saxaa loo baahan yahay. Laakiin haddii difaac dibadda laga hadlo, annagoo iskala iibinayna lafteenna, iskala iibinayna oo anagu maxaanku waraaha ismaaragtay wanjalaynaa, ma noo soconayso. Hore baan loo yidhi: nin walaalkii geed igu jiraa geesi noqon waaye. Nin walaalkiis u gabban yahay oo walaalkiis uu meel ugu jiro maaragtay asagoo cadow ku yahay, xaggee u socdaa? Marka horta walaalaheenna iyo dadkeenna aan gurigeenna horta gudihiisa aan saxanno, aan istoosinno, waxaa naga khaldanno insha Allahu tacaala aan dib ugu noqonno. Wassalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Raallina hala aado haddii meel kalena aaday.
Ustaad Bashiir, aad iyo aad.